Aniga ma iga tegaysa aniga? Taleefonaan dirooya. Halow, kheyr qabto, kheyr qabto, cunigaa iga cali saanu idhooya. Taleefonka igu dhiib, maxaa rabaa? Markaasuu yiri, "Naan naga wareegnaaya, anagu dhegin irte." Saan isku dhajiya albaabka, saan leeyahay, "Car dhaqaaq waryaa, car." Ya albaabkaan isku dhejinooya anigi, waxaan leeyahay, "Car waryaa, carka dhaqaaq albaabka, ma bixi kartid." Xoogaan wataa, waa la iiga rooroya. Waxaaba la rabaa inaa fagaarta la jecso, jaajarkii, taleefonkii, kabihii laisku soo boobay albaabka. Waxaa la rabaa si orod inaa looga baxo. Anna waxaa leeyahay, "Car iga tag." Hadduu iga tago, halahan yarka xataa aan ku heesto ma helayno, ma helayo. Ani waa ogahay because anaa jaban maanta. Halahan yarka xataa ilmaha inta mala waxa loo soo bixiyo laleeyahay, "Hoo waryaada cuna," ma helayo aniga because qof i caawinaya mana shaqayn karo. Hadduu iga tago ma shaqayn karo. Waa dhibanahay, Ilaahay ay dhibay, anaa is dhibay, Ilaahay ma dhibin, anaa is dhibay. Dhibkan ku jiro anaa iskeliya, cidi geliya ma jirto. Aniga waxaan ku dhaqara saasa baay macaan, ninkaa xoog badan maa iska celin kartaa? Saasaa liisoo qabtano, waxaa la yidhi, "Buuqaa badisa yarta z aa la isiino abaa." Haasaa la ii tuura abaa macaanto. Sox waxaan wataan ku dhahay iskaalsho saasa wuxuu ahayd mutuleelka hiibaay dhulka beb albaabkaa la iska furay, jaranjarta waxaa looga degtay. Orod! Ani maxaa ii yaalahay? Ooyini barooraan isku dar alabo ala qalbi dhow anaa i kala tuuraa miya? Ani markaas marka waxaan leeyahay, ninkii yaa muslin oo kuu soo qabto oo kuu soo xirxiro oo guriga kuu soo geliyo, yaa nin kaa cararay oo kaa ordaayo, balaayo kaa ordayso aa raadsanayaa. Anaa i tuuray miyaa? Anaa i kala tuuray miyaa? Meeshaan Soomaaliya ma umaleysaa? Haddaan boolisku wacaa, haddaan boolisku wacaa, anaa i kala tuuray miyaa? Naabax, waxaa wici kartid waxaa la yiri abaay, idab ma qabtid, waxaa wici kartid hadda waa anoo ismaqiiqaayaan booliska ku wacay ba. Ninkaygii ay dilay, way kala tuuray, soo orda, albaabka intoo ka baxay, inta orday, taleefonkiisa idin siinaa, hadduu inta ka cararay waca, waca, soo celiya, soo celiya, wuu ikala tuuray, hadduu ikala tuuray hala soo qabto, hala soo qabto. Booliska lambarkii aan u qoray, waxaan ku iri, "Lambarkaasoo wataaye, hadduu inta ka baxay ninkaa la soo celisho." Waa la wacay, waxaa la yidhi, "Saaxiib, soo laabo." Booliskii oo ordaya, laba gaari buuxdana la iisoo diray oo la yiri, "Qofta ha laga gaaro, ninkan ha lasoo qabto, ya ninkan hee ha la soo celisho. Meeshaa taagan tahay," waxaa la yidhi, "kama dhaqaaqi kartid saaxiib, kusoo noqo meeshaa ka tagtay." Boolis waa qofka kula hadlaayay, "Saaxiib, soo laabo." Laba baabuur oo waxaan ku iri boolisana oo buuxdana waa laysoo diray. Aa la yidhi, "Saaxiib, ya waa ku kaasaa, ninka waa kuusoo qabanay, warkana sii." Marka asxaabey, sheekada qaybtaas halkaasaa idinkaga gabagabeynayaa. Warka keena, warka keena, maxaa haysiin? Warka keena, warka, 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 warka. Qaybtaan halaasay ku dhamaatay. Ma sii wadaa? Ma wadaa sheekada? Ma sii wadaa? Ha loo codeeyo. Adinkaa maanta live ku fiirsanaysiin, go-aanka adinkaa iskale. Qaybta halaasaa idinkugu ekey rabaa aniga, laakiin hadduu codkeedu bato waa idin sii wadaa because murugo waa inta kalena lifena waa ku jiraa. Waxaa waay ma joojin kara kaamirada, aaday u xanuun badan tahay.
Okay, noo wadaa badatay. Ay, shaashada iga dhisahay. Marka shaashada iga dhisa, sheekada live aa u daawanaysiin, waa ujeediin. Idin wadayaa commentiga, waa idinka xiraaya. Marka shaashada aada iigu garaaca. Aada umahadsantihiin asxaabta giftigiisa dareesa, waa mahadsantihiin. Marka asxaabey, shaashada garaaca. Marka booliskii waa imaaday, Qalbi Dhagax waa la wacay. Markii la wacay wuu imaaday, albaabka soo istaagay, guriga kuma soo gelin asaga. Aniga markaas xaalad adagaan galay. Gabar asxaabnahay oo aada iskugu fiicannahay oo wadankan u dhalatay aan wacay. Waxaan ku dhahay ii imo, because ma rabin ani keliga inaan booliska la hadlo. Xoogaa waxaa iga muuqday qalqal fara badan. Gabadhii ay imaatay si micnaha aan u helo geesinimo. Waa ogtahay markaa keligaa tahay iyo marka lagula joogo xoogaa way kala geesinimo badan tahay. Waxaan rabay in ayada ila joogto markaan booliska la hadlaayo. Booliskii waxay igu dhaheen, "Haye, see wax ku gaareen?" Waxaan ku iri, "Wax saasa ima gaarin. Ninkan waxaan isku dayay, albaabkan ka istaagay, waxaan isku dayay inaan celiyo, inuu iga taga ma rabin. Waan murannay." "Maxaa ku muranteen?" Wixii aan ku murannay waa u sheegay. Waxaan ku iri, "Shaqaan ku maqnaa, ilmihii oo dayacanaa u imid." Markaan la hadlay aan ku iri, "Shaqaan ku maqnaa, ilmihii maxaa saa u samaysay?" Maxaa wuxuu iigu jawaabay waxaan mudneen. Soo ani qeylada meeshaasay ka bilaabatay. Meesha dhexaan taagnaa, hooyadii baan wacayay. Waxaan rabay inay igala hadasho. Waa baxaa markuu yiri iga celiso. Taleefonkiiba intaan hayayba ninkii ordaya isoo dhaafay. Anna waxaan isku dayay albaabka inaan ka celiyo. Sida runta Ilaahay iga ogyahan sheegay. Maanta gabaraa waxay dhihi leedaa, laga yaabaa qofka saa u xumeenaayo ee dhibka arka ka soo maray ee nabi laheed. Sax, way nabi laheed, beenay sheegi laheed. Ani been ma sheegin, sidii Ilaahay iga ogyahan sheegay. Waxaan ku yidhi wuu iska kay qabtay isagoo raba inuu albaabka ka baxo. Micnaha ana aan xoog ugu dheganahay. Saa markuu idhaa albaabka asoo iga wareejinaya, maadaama aan socks aan iskaalsho sabibaxa aan watay, meesha mutuleel ay ahayd, waan sabiri naqday. Meeshii waan ku kufay, saas baan u dhacay, sinsin baan u dhacay. Sinta xoogaa waa i xanuunaysay, laakiin ayaga waan ka qariyay. Hadda ma ku xanuunaya? Ma dhib? Ma dhaktar ma u baahan tahay? Waxaan ku iri, "May, waxba uma baahnay." Bas waxaan diidaya inay dacwada igu dheeraato. Ani waxaan u wacay booliska. Saa idiin sheegaba, ninkan qayladiisa aangistaan ka qaaday. Saa idiin sheegay, ninkan qayladiisa aangistaan ka qaaday. Marka aan qalqalay, booliska xataa inaan waco ma rabin, aniga ma rabin, sababta qof aa rabtid noloshiisa inaa mataqaanaa aa ku jirtid, qof aa rabtid noloshiisa inaa ku jirtid, boolis mar ma u wacaysid. Laakiin waan qalqalay. Angst qofka yaqaan waa walaac. Waan walaacay. Intamaa iiroon, intamaa iiroon, ma aqaan meel iiroon, ma aqoonin. Soo marka booliska waxaan u wacaaba qalqal ani igalo ahaa, walaac ani igalo ahaa, laakiin wax naceeb aan si markaas aan u qabay ma jirto. Waxay igu dhaheen, qofkan wadanku ku cusub yahay, wax badan ma joogo, ma dacweyneysaa? Dacwo ma ku qaadaysaa? Ma lagu micnaha ma lagu maxkamadeynaa camal? Dacwadaada ma gudbisanaysaa, mase waxaa rabtaa in sharciga wadanka loo sharaxo si uu dhibkan oo kale mar dambe kuugu geysanin? Marka waxaan ku iri, may, ninku waa Qalbi Dhagax oo ninkan jeclaa, ma dacweynayo, laakiin waxaan rabaa inaad sharciga u sharaxdeen, inaa u sheegtaan inaan dadka loo gacan qaadin, sababto anaa wacay, waa ogahay anaa wacay, mana dacweyn karin. Waxaan ku dhahay, may, ma rabi inaan dacweeyo. U sharaxa sharciga wadanka, una sheega dumarka inaan waxba loo geysan. Hadda ma ogashahay guriga inuu dib ugu soo noqdo? Markaasaan ku yiri, haa, waan ogolahay. Waxay igu dhahan, Isagaa go-aanka iskale, adiga haddaa ogashahay, banaankaan ugu tegaynaa, waxaan dhahaynaa gabadhii way ku ogashahay inaa guriga kusoo noqoto.
Hadduu rabo ha kusoo noqdo, hadduu rabana ha baxo, laakiin waa u sheegaynaa ina adiga ogoshahay. Qalbi Dhagax xilligaas booliska way badnaayeen, saa idiin sheegay, laba gaari bay ahaayeen. Labada joogta aniga ay wareysanaysa ma ahane, labada ani markaas ila joogta ay wareysanaysa ma afar kale camal ah banaanka taagan ee asaga la hadlaysa ee raboodka qoraysa, anna kuwaa iga qoray guriga iigla jooga. Marka waa loo tagay, midkii kamida, mid kuwii labadii iila joogta mid kamida baxay oo u tagay oo uu yiri, gabadhii way ku cafisay, ma rabta inay ku dacweyso, waxayna rabtaa inaad reer sii ahaataan oo guriga a kusoo noqoto. Wuxuu yiri, okay, waan soo noqonayaa, hawo yaraan banaanka kasoo qaadan, marka hawada soo qaato ayaan guriga kusoo noqon doonaa. Wuu iisoo noqday ninkii booliska ah. Haddana wuxuu yidhi, Qalbi Dhagax wuxuu ku yiri, waxyar hawo fresh aan soo qaadanaya, waan soo noqon doonaa. Haye baan ku iri. Booliskii waa iska baxeen, kiiskii meeshaasuu ku xirmay. Laakiin Qalbi Dhagax muxuu sameeyey? Qalbi Dhagax hawo muu soo qaadanaya? Markaas buu iisoo noqonaya miya aniga? Maya, Qalbi Dhagax hawo ma soo qaadanaynin. Wuxuu rabay aniga inuu iga fogaado. Booliska been ayuu usoo sheegay, beentiis ayay ahayd. Iima soo noqonaynin,